Jirkiisa waxa uu ka kooban yahay 30% sun aad u halis ah, taasoo dili karta noole kale. Wuxuu ka mid yahay noolayaasha bakhtiga cuna, xitaa haddii uu bakhtigaas yahay mid aad u qurmay. Intaas waxaa usii dheer, xayawaankan wuxuu cunaa meydka ama bakhtiga hooyadii asaga dhashay. Sidoo kale wuxuu cabaa wasakhda ka imaada xayawaanada kale. Noolaha aan ka hadlayno waa doonfaarkee. Gudaha ayuu ka dhididaa, yacnii dhididkiisa bannaanka uma soo baxa, taasoo sababtay inuu xayawaankan noqdo xayawaan wasaqle ah. Noolahan waxaa ku dhex nool tixri loo yaqaano cysticercus, kaas oo gubid ama karin midna aan ku dhimanin. Dhakhaatiirta dunidanna weli uma soo saarin daawo haddii uu usoo gudbo jirka bini'aadamka. Waana sababta Allah subxaanahu wa tacaala hilibkiisa uu xaaraan uga dhigay in la cuno. Waxaa la yidhaahdaa doonfaar haddii uu la kulmo cunno fresh ah, wuxuu ku daraa maado dareere ah, taasoo ka timaada sankiisa, cunnadana ka dhigta mid quranta si uu uga raaxaysta qurunkaasi. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu nooga sheegay in hilibka doonfaarka uu yahay najaas, in la cunana ay xaaraan tahay. Waa noolo qashinka iyo bakhtiyada cuna, khataro caafimaad oo badan ayuuna leeyahay. Xanuuno badan ayay bini'aadamka ka dhaxlaan cunista hilibka doonfaarka.